Waxaa Stadium Laqanya lagu soo gabagabeeyey tartanka dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne, kaasi oo bilowday 14-kii Oktoobar 2020-kii, iyadoona ay ka qayb galeen tartankan 14 iskuul ee ka dhisan magaalada Beledweyne. Tartankan intii uu socday waxaa loo ciyaarayay qaab guruub ah ama isarag ah. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 29-ka bishii koowaad 2021-da ayaana lasoo gabagabeeyey, waxaana kama dambaysta tartankan ku wada hardamay iskuullada kale ah Iskuul Beledweyne iyo Iskuul Al Aqsa. Waqtigii loogu talagalay ciyaarta ayaana waxa ay kusoo idlaatay barbardhac garba siman oo gool iyo gool ah. Gool kulaadyo ayay noqotay in laysla aado, waxaana guusha ay libinta ku raacday ciyaartooyda iskuulka Al Aqsa. Intaa kadib waxaa warbaahinta ugu horeyn la hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne, Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi, waxaana uu ka hadlay marxaladda uu tartanka soo maray, waxaana uu u mahadceliyey Hiiraaweyn doorka ay ka qaadatay tabinta inta ay socdeen ciyaaraha dugsiyada sare ee degmada Beledweyne.
Maanta fursad noo siiyey inaan tartankii dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne aan kusoo gabagabayno. Tartankaanu muddo dheer uu soo socday, waxaa ka qayb qaadatay 14 iskuul afarta xaafad ee magaalada Beledweyne ku yaallo. Si habsilama lahu u socday, in yaroo hakadna uu naga galayne, taasna cilad xagga Rabbi ka timid ay aheeday. Haddeertaanna waxaa noo suurta gashay inaan kusoo gabagabayno Stadium Laqanyo maanta ay bishu tahay 29 bisha koobaad 2021-da. Insha Allahu tacaala tartankii kaleeto iskuul jaamacadahane, insha Allahu tacaala asigana xilli dhow aan rabnaa inaan qabanno. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan inta xiisayso ee sportiska reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne. Waxaan leeyahay garoonkiinii sidaan u yaallaa waa garoon dayacan, wuxuu u baahan yahay in xoogaa roog loo helo. Haddii ay maamul tahay iyo haddii ay tahay ganacsato iyo haddii ay tahay shirkad, waxaan ka codsanayaa inaan garoonkan dib loo fiiriyo oo si aan ugu heli lahayno roog. Gobollada kaleeto Soomaaliya waxay leeyihiin roogag, halka gobol ee ka dhiman aan roog lahayn waa magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa inaan u helno roog, insha Allahu tacaala rooggaasuna meel fiican oo noo mara. Waxaan rabnaa dhowaan inaan qabanno tartankii seeraeeda ee degmada Beledweyne, lixda kooxood ahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa iskuulladii ka qayb galay iyo bahda saxaafadda ee ugu horreysay idaacadda Hiiraan Weyn oo kaalin mugla ka qaadatay tartankan. La'aanteedna aan isleeyahay inaysan waxuu ahay isheg una nuur yeelanay sportiska.
Waxaa maaragtay farxad weyn inoo ah oo maalin taariikhi ah in aan soo gabagabayno oo noo soo gabagaboomo tartankii muddada dheer noo socday ee tartankii dugsiyada sare ee degmada Beledweyne, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen ururada kubadda cagta degmada iyo gobolka. Runtii tartankan sida guud waxaa ka qayb galay ilaa iyo 14 dugsi. Alcumuum ilaahayna wuxuu xugmay in galabta dugsiga Al-Aqsa ay tartankii ciyaartii finalka ah goolkulaadle ugu guuleystaan dhigooda iskuul Beledweyn. Runtii tartankan marxalad gruub gruub badan uu soo maray. Alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Waxaa waaye maaragtay galabta waa arrin taariikhi ah oo u baahan maaragtay in la xuso. Insha Allahu si lamida tartamada kaleentana waxaa waaye waxaan jeclaalayn ayagana inaan dib u bilaawno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, Cali Shaal.
Galabta waxaan joognaa Stadium Laqanya oo galab Jimca ay tahay. Waxaan noo soo dhammaaday tartankii iskuullada, tartankaasoo socday muddo 2 bili bare. Wuxuuna ku saabsanaay tartankaas oo ahaa iskuullada isdhexgal, waxaana ka qayb gala 14 iskuul. Finaalkan waxaa isku yimid iskuulka Al-Aqsa iyo iskuul Beledweyn. Tartanka ciyaarta intii socotana 1-1 ayay ku dhammaatay. Rigooro guush waxaa ku qaaday iskuulka Al-Aqsa. Waxaan leeyahay Al-Aqsa hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaan in ka badan inaan sii qaban doonno, sboortiska gobolkana la hormarin doono. Hadda xitaa jaamacadihi ayaa gaab ku jiro, waxaana filaynaa mar dhow insha Allah in ayukana dib loo furi doono. Marka waxaan leenahay Al-Aqsa hambalyo, hambalyo. Waana mahadsanyihin macallimiintii iyo maamulayaashii ka qayb qaatay in tartankan loo dhaco. Ayukana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa dareenkooda si wada jira u cabiray tababaraha iskuulka Al Aqsa iyo ciyaartooydii koobkan ku guuleysatay.
Maanta waxaan dheelnay kulankii ugu dambeeyey ee finalka. Waxaan la ciyaarnay kooxda, maxaa la yidhahdaa, ama iskuulka secondary school Beledweyn. Sidaan filaynayba annaga mar walbaba waxaan jecleen inaan guusha micnaha xaggeena ay ahaato. Waa u soo rafaadnay, waa u soo dhabar adeegnay, waa maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, markii ugu dambeysay natiijadana waa gaarnay, alxamdulillah. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay koobkii aan ku haminaynay soo bilowday waqti fog.
Soona dhammaaday xilliga hadda aan taagannahay inaan gacanta ku dhigno.
Aad iyo aad waa mahadsanta horta idaacadda Hiiraanweyn. Maanta maadaama aan joogno Stadio Laqanya, maanta waxaan ku faraxsanahay koobkii Stadio Laqanya aan ka qaadnay aan geynay iskuulka Aqsa. Maanta waxaan isleeyahay reer Al Aqsa meel walbo joogaan jiro joogo. Maanta maadaama xalfadda maanta ay noo tahay maalintii noogu weyneed koobka Stadio Laqanya aan ka qaadno aan geyno xaafadda Walwadaag. Maanta waxaan filayaa xaafadda Walwadaag inaan laga dabaaldega, dabaaldeg aad u weyn ay ka socoto. Maanta farxad aad u weyn nooga tahay maadaama meesha ugu dhiirigelinahay macallimiintana iyo maamulkeena iskuulka Al Aqsa.
Cabduqaadir Yuusuf Xasan, warbaahinta Hiiraanweyn, Laqanya Stadium, Beledweyn.